Iyo howlwadeennada aqalka iyo bahda warbaahinta iyo marti sharaf kale nala jooga, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa arrin naxdin leh, murugo leh, Disembar 30-keedii 1-dii duhurnimo in senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa sare gurigiisii barqacad la weeraro, oo aysan weerarin dad aan la hayb garanaynin, dad aan la aqoonin, oo ay weerareen ciidan ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasi runtii waa arrin wax lagu fasiri karo oo qofka maskaxdiisu ay caadi u shaqaynayso uun fahmi karana anigu ilama aha. Waxaan u tacsiyeynayaa mar kale walaalkay dhibkii meeshaa ka soo gaaray. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa runtii mas-uuliyadda uu muujiyey markuu hoygiisa soo gaaray oo war-saxaafadeedka uu siiyey miidiyaha oo uu ka shaqeeyey nabadgelyada Muqdisho, isagoo ah nin oday ah, muxtaram ah, saameyn ku leh caasimadda. Intaasoo dhan isagoo haysta buu wuxuu ka doorbiday dowladnimada, wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo sistamka inuu ilaaliyo. Wuxuu doortay in arrintiisa la galo oo qaab dowladeed loo galo oo xal laga keeno. Taasna waa ugu hambalyeynayaa. Midna cudurdaar baan runtii ka bixinayaa anoo ku hadlaya magaca labada golaba, shacabka iyo aqalka sare, in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka inta gurigiisa lasoo weeraray aan kulan degdeg layskugu imaan, aan laga wada tashan, aan waxba laga oran, oo maantana laga joogo 60 maalmood wax ka badan. Intaa kadib hadda waxaana soo hor istaagay mudanaha soo hor istaagay, waa uu hadlay. Anigu waxa iga baxay saddex qodob oo aan u arko inay tahay runtii wax inaan action deg deg ah uu golaha ka qaatana mudan. Mudanuhu wuxuu qoray in ilaa iyo hadda baaristii la waday uusan ku qanacsanayn. Mudanuhu wuxuu qiray in gurigiisii raggii kusoo xadgudbay, hantidii gurigiisa taalayna burburiyey, teleefanadii ehelkiisana la wareegay, ilaa iyo hadda gacantooda inay ku jiraan. Halkaa waxa aniga ka fahmay mudanuhu ilaa iyo hadda xataa noloshiisa gaarka ah inay khatar ku jirto, noloshiisa gaarka ah ee amnigiisii inay khatar ku jirto, oo wixii gurigiisii lagu soo weerarayba weli problemka inuu taagan yahay. Anugu maan ogeyn runtii arrintaas, oo hadda waxay igu noqotay wax oo aan aad ula yaabo. Waxaan marka guddoomiye anigu soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan guddi loo saaro, maadaama uu mudanuhu xog badanna hayo uusan la wadaagi karin aqalkiio dhammaystiran iyo midiyaha saa u furan xasaasiyadda ee leedahay darteed. Marka anigu waxaan taageerayaa codsigii mudanaha laftirkiisa uu soo jeediyey oo uu dalbaday in la sameeyo guddi isku dhaf ah, labada golob uu ka dalbaday. Annaga mas-uuliyad gaar baana sii saaran, xubin aqalkeena ka tirsan weeye oo badbaadadiisa iyo xasaanadiisa ay si gaar ah noo taabanayso. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsaha badan guddi aqalka in la sameeyo oo arrintaani xog rasmi ah iyo baaritaan rasmi ah ciddii mas-uuliyaddeeda ay yeelato. Qodobka kale oo aan runtii iyadana mudanuhu horteena hadda ka qiro waxay ahayd, annagu Soomaaliya dowlado badan baa taageera oo ka taageera dhanka amniga. Turkiga ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, kuwo kale Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah. Qolo walba ciidan bay tababartaa. Micnaheeda hadda annaga asa MPs ama xildhibaano ama senataro waa inaanu hubinnaa ciidamada dowladaha ay noo tababaraan horta ma iyagaa maamula mise structure oo command ah oo ciidanka dalka hadba midkuu ka tirsan yahay, ama nabad sugid ha ahaado ama ha ahaado ciidankii xoogga dalka ha ahaado ama boliis ha ahaado, ciddii tababarta.
Miyaa iska leh commandka mise waxaa iska leh structureka ciidanka meesha uu ka galo ayaa iska leh? Arrinta hadda laska rabo in la hubiyo oo baaritaanka runtii lagu darsado bay ka mid tahay, because mudanaha aad wuxuu xusay in dowladdii donorka ahayd oo ciidankaasi Soomaaliya ka caawisay inay tababartay buu xusay. Laakiin dowladda waxaa looga fadhiyaa ciidanka yaa maamula, yaa amarkaa bixiyey guriga xildhibaanka in la weeraro. Waxaan ognahay dhacdadan dhacdo la mid ah bil ka hor, 2 bilood ka hor, marka gurigiisa la weerarayey murashax u taagnaa madaxweynenimada Soomaaliya baa isagana gurigiisii ciidankii dowladda intay habeen galeen dadna ku laayeen. Wax la aqbali kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa in laba arrimood meeshan ay ku jirto: controlka ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo isticmaalayo arrimaha siyaasadda inay halis leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan hubino nabadgelyada mudanaha aqalka ka tirsan oo weli halis ay ku jirto, sida ugu dhaqsaha badanna in guddi loo magacaabo anigu aan qabo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin.